Bismi illahi raxmaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in aan shirkadda Telesom oo guul ballaadhan ii soo hoyatay, oo Somaliland oo dhan guul u soo hoysay, oo dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan guul u soo hoysay, inaan halkan ka hambalyeeyo. Marka waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan soo dhoweynayaa wax alaala wuxuu qabsoomay. Shirkadda Telesom wax weyn bay qabatay, waan ku soo dhoweynaya, waanan ku hambalyeynaya iyada iyo guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheeda iyo cid kasta oo arrintaa kala qayb qaadatayna waan hambalyeynaya. Qodobka labaad, shirkadda Telesom waxqabadkeeda markaynu u fiirsanno qaabka loo dhigay ama loo siiyey shahaadadda ama loo siiyey biladda, waxaad garan karaysaa inay qaab u soo hoysay Somaliland guul ballaadhan oo ku sigtay in la ictiraafo. Aniga wax badan bay u soo kordhisay, wax u muuqda ay soo kordhisay. Geeskan Africa ummadda ku nool oo dhan ayay wax u soo kordhisay. Marka way istaahishaa in lagu hambaliyeeyo, in lagu taageero, in moralkii loo toosiyo, intaba way istaahishaa. Waan soo dhaweynanaa baan leenahay annagu. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland oo aan ahayn kuwii ka xayiray xukuumaddanu maaha kuwii xukuumadihii ka xayiray kableka maaha iyo xukuumaddanu. Waxaanu leenahay maadaama aydan xukuumaddanu ahayn tii ka xayirtay kableka, kabelkoodii in loo ogolaado, waxqabadkooda iyo horumarkooda in loogu ogolaado oo si dhaqsaa loogu furana xukuumadda Somaliland baanu ka codsananaa. Waayo maaha iyagu kuwii ka xayiray maaha. Waxaanu leenahay u sii daaya, maadaama aydan kuwii ka xayiray ahayn, u sii daaya barnaamijyada xortaa saad ugu ogolaateen. Qodobka saddexaad, sharaa'iga reer Somaliland iyo ee ka shaqeeya geeskan Africa, waxaanu leenahay dhulkan wuxuu leeyahay dhul biyo leh oo nimco ah oo banana oo dooxya ah oo buuro leeya, wax badan buu leeyahay dalkan. Bananka markaan ka soo qaado, banka Giryaad biyihiisu way fadhiyaan, banka Wajaalaa ku jiro wax badan ka baxaan, banka Gumburaa banka laydhaa baa ka mid ah, banka Tuunyaa ka mid ah, Xaaxiyoo ood weyn ah oo beeroo dooxyo badan kusoo rogmadaan baa ka mid ah, beer oo bariga Burcaa baa ka mid oo dooxyo togan dheere tog dheere uu ku rogmadaa ka mid ah, banka Saraareed baa ka mid ah, banka Karamaan baa ka mid ah, banka Bancaddaa ka mid ah. Dhul nimcaah oo fara badan fara badan fara badan oo hanti u baahan in la geliyo ayay Somaliland leedahay. Sharaa'iga waxaan leeyahay waxba moobil ha isku eryanaya telefoon, dalka waxqabadkiisa idinkuna geliya inay intayda moobilka ku eryanaysaan Telesom, idinkuna geliya. Banaankaa aan soo tiriyo dhan waa wada maray, biyaa fadhiya, waa dhul ay leedahay geeskan Afrika ka beerana Somaliland leedahay. Markaa wax soo saarka halkaa geliya baan idin leeyahay aad ku geeriyanaysaan Telesom ama aa moobil isku eriyanaysaan, idinkana caynkaasaan idin leeyahay. Cid kasta oo horumar wada oo Somaliland iyo geeskan Afrika ka kooban oo wax soo hoysa na waan hambalyeynanaa, sharaa'iga waan ku hambalyeynanaa. Cid kasta oo wax soo hoysa na waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabeynayaa oon shirkaygan jaraa'id ku soo xidhayaa hees Soomaaliyeed ama maahmaah Soomaaliyeed ba waxay tidhahdaa: megeydada kuu dhasha ee mar qura hadhuubka buuxisa iyo magaanaan maqasheeda korin magaca waa laba halaad. Ayaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.